Macalin Mahdi iyo dowladda sharafta leh. Dadka waa la wada caytamaa, lasoo wada xiro. Haddii kale faray nugu godan. Xabsi waxaa igu yaab badneed dad inta sheegi karin oo weligay inaad dhegta ka maqla maan aan arkin.
Aad iyo
soo ark war qaabka lagu dhaqmayo, qofka xataa kuusoo dhawaanayo waa lagaa baaraa, muktaabo kale oo lagaa baaran. Cunada lagu keenaa waa lagaa baaraa. Safety.
Waa gartay.
Marka maxkamadda lagu wado qof muktaabo karto. Bismillah.
Waa lagu daba taagan, ilaalo gaara laga hayaa.
Adiga 3 bilood waxaa isku haysta Xash Maxamuud inaa xoogaa kursi ka qaato 3 bilood.
Aa soo haysatay.
Naag weynaa noqday. Yah, oo wixii xun iyo wixii fiican kala taqaano.
Fikirti. Waa xisaabtanti.
Haa. Alaa deysta Saalax Anshax. Xabsiga markaa kasoo baxo 14 nicli inaan gato, telefoon weyn xataa ma rabo.
Sababtuna?
Sababtoo xagga niclahaaba qaali ah. Dheema niclihii.
Waxaan la heli karaa maaha.
haddaa Ujeedid qofka niclaha wata.
Feel waay marka isuga leedahay oo isiga leedahay.
iPhone 16 oo wataa adi ma soo bax hadda?
Maya.
16 oo wataa adi. Maba arkaysid. Midda kale horta xagga waxay ku fiicneed niyow been ma sheegay.
Waxay la joogtaa, waad garanaysaan, Nashaad Nalka oo ka mid ahayd gabdhihii la wada sugayay inay dib xorriyaddooda u helaan. Nashaad waxaan ku kulannay kulanka ay dhallinyarada ama isku aragnayba madasha ay dhallinyarada reer Galmudug qaybtood ku soo dhaweynayeen gabdhaha, isla markaana loogu mahad celinayay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Nashaaday, waa ku faraxsanahay aan galabta kula joogo muddo kadib. Maxaad nooga sheegi kartaa noloshii muddada xabsiga?
Wallaahi bilaahi tallaahi, muddada xabsiga horta bini aadan been lagama sheegee, dhibaa la kulma ku dhihi maa.
Waa gartay.
Saasay tahana dhib daraan la kulmana ku dhihi maa.
Haye, bayna bayna.
Haa. Qof xorriyaddii laga qaaday, meel shabaq lagu xiraayo, ari camal la tirinayo, lasoo daynayo, waa dareemi kartaa.
Waa gartay.
Laakiin wax dhiba oo hadda aan ka tabanayno ma jirto.
Weligaa hadda ka hor ma lagu xiray?
Weliga xataa saldhig ma tegin.
Saldhig xataa maadan tegin?
Qof xataa ma dacweyn.
Hadda kugu horreysay?
Hadda igu horreysay.
Ma xasuusan kartaa saacaddii lagu xiray iyo goobtii aad joogtay markii u horreysay lagu xiray?
Haa.
Xagee ahayd?
Waxaa joogay Hotel Saxafi. 8 saac habeenimo ahayd.
Haye, kaftan baa moodaa marka lagu dhahayo lagu xiraya.
Kaftan ma ahayn, ina real ahayd, waa arkayo. Hoteelkayga waxaa lagu imaaday saddex qooqan, saddex Cabdibile iyo labo saarif. Haddii albaabka lasoo galana magaceyga la yeeriyey iyo magac maxaa la dhahay?
Siham iyo
Sihaam iyo Sacdiyo, waaba ogaanaba inay sheekada ay tahay. Barakamalay taagan tahay.
Maxaa 8 saac habeen ahayd marka?
Haa, saasay tahana waa is adkeen.
Kadibna?
Adkeen.
Waa gartay. Saldhigga wadajira laydin geeyey sida Siham ii sheegtay. Kadib xabsiga dhexe iyo kiisas baa laydinka gudbiyey. Maxaa kugu yaab badnaa maalmihii xabsiga? Maxaa kugu yaab badnaa?
Wallaahi bilahi talaa, horta xabsi waxaa igu yaab badneed dad inta sheegi karin oo weligay inaad dhegta ka maqla maan aan arkin.
Aad iyo Si u yaalleen cabsi cabsi baa yidhi halmagda hadda ka wuxuu yidhi cabsi cabsi baa yidhi.
soo ark. Kaamirada dibadeeda kaaga sheekaya taas.
Waa mahadsanta.
Kaamira laga horjeedo.
Waayahay. Taa waa kugu yaab badneed marka xabsiga laga hadlayo. Noloshiina siday ahayd, quraac iyo qadada iyo cashada, nasiinada? Ma ogtahay social media waa mashquul badan baa la yidhahdaa. Siday ahayd noloshaada?
Wallaahi bilaahi talaa, horta 100% adaab isoo xasuusiyey. Meesha waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa ciidamadu way kala yihiin, ciidamada asluub. Magaca asluubna waa dareemi kartaa.
Aan kula kaftamaya inta markaa kaa dhex gale.
Hay.
Asluub iyo military iyo booliis iyo nabad sugid inay ciidamada kala baxaan horey ma u taqaan mise hadda baratay?
Horta kaamiradan wax kama sheegi karo. Horaan u kala aqaanay oo dhal ciidanaaba ah.
Okay, marka asluubta waa weyd mar hore taqaan.
Laakiin asluubta ma aqoon, been ma sheegi.
Hadda kugu horreysay asluub inay jiraan iyo shaqadooda hadda baratay marka.
Hadda igu horreysay. Laakiin waa ciidamada Soomaaliya wax kulligood way fiican yihiin, laakiin ciidamada ugu akhlaaqda badan, ugu naxariista badan, ugu fiican intaa arkay.
Haye, marka ka waran telefonkii imaadan haysan dabcan nolosha inta badan?
Bismillah, horta hadda war New York siiyo.
Haye, siba.
Balankay waxay ahayd xabsiga markaa kasoo baxo 14 nicli inaan gato, telefoon weyn xataa ma rabo.
Sababtuna?
Sababtoo xagga niclahaaba qaali ah. Dheema niclihii.
Waxaan la heli karaa maaha.
haddaa Ujeedid qofka niclaha wata.
Feel waay marka isuga leedahay oo isiga leedahay.
iPhone 16 oo wataa adi ma soo bax hadda?
Maya.
16 oo wataa adi. Maba arkaysid. Midda kale horta xagga waxay ku fiicneed niyow been ma sheegay. Madaxweynaha amaan ka ilaala badnaa.
Waan gartay, kaligaa lagu ilaalinayay iyo tiimkiina iyo qolkiina ilaala laga hayay.
Yes.
War qaabka lagu dhaqmayo, qofka xataa kuusoo dhawaanayo waa lagaa baaraa, muktaabo kale oo lagaa baaran. Cunada lagu keenaa waa lagaa baaraa. Safety.
Waa gartay.
Marka maxkamadda lagu wado qof makutaabo karto. Bismillah.
Waa lagu daba taagan, ilaalo gaara laga hayaa.
Adiga 3 bilood aa waxaa isku haysta Xash Maxamuud inaa xoogaa kursi ka qaato 3 bilood Iska teginaya.
Aa soo haysatay. Waaya, Nashaad, waxaa ii sheegtaa marka laga hadlayo xabsiga, 3 bilood ay xirnaydeen, saddexdaas bilood iyo 3 bilood oo banaanka ka waran, maxaa dhihi kartaa waqtiga?
Xorriyad darro iyo xorriyad isma lahan. Isku meelna ma galaan.
Waqti soo kula ahaa ka wadaa.
Wallaahi bilaa talaa been kuu sheegi maayo, noloshaydii waqtigii ugu ciriiriga badnaa aan galay ama aan dareemay canqaab saddexdaas bilood ay bahayd.
Waa gartay. Marka ay joogto maxkamadda iyo xeer ilaalinta, hadda waad kala baratay, xeer ilaalinaad baratay, qareenaad baratay, guddoomiye maxkamadaad baratay.
Waxaa Aqaanaa.
Maxkamadda maxaa kugu yaab badnaa? Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay xoogaa sheekada inoo gaabiyaan, saaxiibo badan oo ayagana faraxsana halkan jooga. Marka buuq haddii aad dareemaysaan, daawadayaasha raalli ha naqdeen. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay warka noo gaabiyaan. Waxaad ii sheegtaa marka ay joogto maxkamadda maxaa kugu yaab badnaa adiga?
Horta wax igu yaab badnaa maan, waxaa ka bartaa kuu sheega. Waxaa ka bartay 218 Iyo 219.
Xeerka ciqaabta. Oo xeerka ciqaabta ah.
Macnaha waa labadii muhiimka ah. 18-da marka ma jecliyo, 19-kaa jecla.
Marka dhegeystay, waxaa qarankaad rabtaa marka.
Gabagabadaba finaalka. Horta aad u xanuun badan tahay.
Waa gartay.
Markaad weligaa lagu xirin, maxkamad tegin, sharci waxa lagu dhihi dana aada aqoonin, ooda weligaana xataa aada qof saasoo kale dacwo lagu qaadayo ama maxkamad saaran aada daawasho u tegin, way xanuun badan tahay. Cabsi sida qof
Maalmihii maalmihii Shamuuri soo canbaxayay, moogtahay, maxkamadda life oo daawo jirtay.
Ha.
Mis lahayd maxkamadaasaa tegeysa oo adigana aad mar lagu dhihi doonaa heblaayo hebel ku eedeysa?
Wallaahi ma rajeyn inaa eedeysano noqdo xataa ma rajeynayna, inaa xataa qofku tagaya ma rajeynaynin.
Waa gartay.
Maxkamadda waxaaba ka aaminsanaabo shacabka taga inay yihiin dadka dila leh.
Ugu dambeyn, maxaa caqli iyo cilmi kaaga kordha is leedahay muddada aad xirnayd?
Wallaahi bilaa talaabeen ku sheegay, naag weynaa noqday. Yah, oo wixii xun iyo wixii fiican kala taqaano.
Fikirti. Waa xisaabtanti.
Haa. Alaa deyste Saalax Anshax.
Gudoomiye Saalax.
Gudoomiye Saalax wax badan na baray. Waan oga mahad celinaa.
Gudoomiyaha waa mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii halkan ama hees noogu dhufo ama dardaaran noogu dhufo.
Maya, waxaa u dardaarmaa hal midaa dardaaran dirsanaa. Macalimahaadi aan u dirsanaa. Macalimaadi iyo dowladda sharafta leh. Dadka waa la wada caytamaa, lasoo wada xiro. Haddii kale faray nugu godan.
Waa gartay.
Iska dhamaatay.
Abaasata.